بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu ku dhex jirnay juskii afaraad, xadiisk baabkii 216aad, xadiiskii shanaad. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal: lamaa tuwufiya, markuu geeriyooday, Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkeena markuu geeriyooday, wa kaana wuxuu ahaa Abuubakrin radia allaahu canhu, Abuubakar Allaha ka raadli noqdee, wuxuu ahaa markuu macnaha uu ahaaday waaye Abuubakarna khaliifihii rasuulka noqday, beddelkiisii noqday, booskii rasuulka istaagay oo madaxtinimada ah, oo wa kafara man kafara, ciddii gaalowdayna oo gaalowday oo min alcarabi, Carabta ka mid ah, oo islaamkii ka noqdeen. Fa qaala Cumaru, Abuubakar baa wuxuu yidhi: aniga waan la dirirayaa dadkaani sakada diiday oo gaalooway oo ridoobay, waan la dagaalamayaa buu yidhi. Fa qaala Cumar radia allaahu canhu, Cumar baa wuxuu yidhi: kayfa tuqaatilu nnaasa, sidee baa dadka ula diriraysaa Abuubakarow? Waqad qaala Rasuulullaahi, asaga oo rasuulka yidhi sala allahu calayhi wasalama: umirtu, waxaa la i faray, an uqaatila annaasa, dadka inaan la diriro, xataa yaquuluu, ilaa ay ka yidhaahdaan, laa ilaaha ila allaahu, ilaa ay ka yidhaahdaan inaan la diriro ayaa la i faray. Xadiis rasuulkeen uu ku yidhi, adigoo og sidee baa dadku la dagaalamaysaa? Faman qaalahaa, rasuulku wuxuu yidhi, qofkii laa ilaaha ila allaahu yidhaahdo, faqad casama minii, wuxuu iska kay ilaaliyey, maalahu, xoolihiisii, wa nafsahu, nafsadiisii, ilaa bixaqihi, xaqulislaam ahane, wa xisaabuhu cala Allaahi tacaala, Ilaahay baa la xisaabtamaya oo rasuulka uu yidhi adigoo og sideeda ula dagaalamaysa. Fa qaala Abubakrin, Abubakar baa wuxuu yidhi: wallaahi aan ku dhaartay, la uqaatilanna, waan la diriraya oo waan la dirirayaa, man faraqa, qofkii kala geeya oo kala saara, bayna asalaati waazakaati, salaad iyo zako qofkii kala saaraaye aniga waan la dirirayaa. Fa ina azakaata, Abubakar wuxuu yidhi, Cumarow idhegayso, fa ina azakaata, zakada, xaqulmaali, maalka xaqiisa waaye. Wallaahi aan ku dhaartay, low manacuunii, hadday ii diidaan, ciqaalan, dabar hadday ii diidaan, iska dhaafeen neefkii, dabarkii lagu xiri lahaa hadday ii diidaan, dabarkaasoo kaanuu ay ahaayeen yu'adduunahu, kuwii guta u keena, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ay u keeni jireen dabar oo ay rasuulka u keeni jireen, iska dhaafeen neef xoolaa iyo zake iyo lacag iyo wax ay diideen iska badaaye, xataa xarigii lagu xiri lahaa iyo weelkii lagu qaadi lahaa oo ay rasuulku u keeni jireen hadday ii diidaan, laqaataltuhum, waan kula dirirayaa, calaa mancihi, diiditaankaas ay diideen sababteeda ayn kula dirirayaa. Fa qaala Cumar radia allaahu canhu, Cumar baa wuxuu yidhi: fa wallaahi aan ku dhaartay, maa huwa, maba ahaanin, ilaa an ra'aytu, ilaa aan arkay, ilaa an ra'ayta, arkay, Allaha alle qad sharaxa sadra Abubakrin, Abubakar laabtiisa inuu Ilaahay uu ku sharaxay, lilqitaali, dagaal. Marka Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, wax kale maba arkin buu yidhi. Wuxuu yidhi inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sharaxay Abubakar laabtiisii inuu nimankan uu la diriro. Fa caraftu, waxaanba gartay buu yidhi, siduu Abubakar xaqa ugu taagan yahay, annahu kelmaddan uu ku hadlayo alxaqu inay tahay baa markii dambe oqoonsaday. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskan Imaamu Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu wujuubi zakaati ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu lamri biqitaali annaasi xataa yaquuluu laa ilaaha ila allahu Muxammadun rasuulullah. Marka Abubakar waxa waaye markuu talada qabtay baa layidhi, rasuulku markuu geeriyo Abuubakarna talada qabtay. Abubakar magaciisa waxaa la yidhaha Cabdullaahi ibnu Abi Quxaafa ayaa la yidhahdaa, radia allahu canhu. Wuxuu yidhi alkhaliifatu aluulaa, alkhaliifatu alawal, khaliifihii ugu horreeyey ayuu ahaa. Maxaan ku rahdaa, kitaabka aakhirkiisa ayaa lagu sharixi doonaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa Cumar wuxuu yidhi, Cumar ibnu Khataab radia allahu canhu, waxa waaye Cumar ibnu Khataab, Allaha ka raadi noqde, iyo asaga markii kelmaddan isdhahayeen.
Marka kelmaddan wuxuu dhahay wa kafara man kafara, ciddii gaalowdayna ay gaalowday, macnaha irtadda man irtadda, wixii ridoobayna ay ridoobeen oo islaamka ay ka baxeen. Macnaha aniga waxaan, wuxuu yidhi Abubakar Sidiiq, wuxuu yidhi aniga waan la dagaalamayaa man faraqa bayna asalaati waazakaati, qofkii kala saara salaad iyo zaka, macnaha qofkii inkira wujuubkeeda zakada waajibnimadeeda iyo salaada waajibnimadeeda, qofkii inkira ixdaahumaa, labadooda midooda qofkii waajibnimadeeda inkiraaye, aniga waan la dagaalamayaa buu yidhi. Imtanaca calaa ficli ixdaahumaa, waxa waaye qofkii diida salaad iyo zaka midkooda qofkii diida, aniga waan la dagaalamayaa buu yidhi. Wixii qofkii kala saara aniga waan la dagaalamayaa buu yidhi. Wallaahi la uqaatilanna, waan la dagaalamayaa buu yidhi. Low manacuunii ciqaalan buu yidhi, xataa hadday ii diidaan ciqaal ama dabar hadday ii diidaan, macnaha xarigga oo lagu xidho waayo oo ratiga lagu xidho, xataa iska daaya ratige, xariggii lagu xidhi lahaa hadday ii diidaan waan kula dagaalamayaa. Riwaayo kalena hadday ii diidaan, low manacuunii canaaqan, waxar, maxaan ku dhahdaa, waxar yar hadday ii diidaan, iska dhaafe xoolihii kale, waxar yar hadday ii diidaan hataa waan kula dagaalamayaa buu yidhi. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa casiimada ama go'aanka Abubakar uu qaatay radiallahu canhu oo saadiqa oo runta ah oo inuu kula dagaalamo dadka murtadiinta ah, waxa waaye aad buu muhiim u yahay. Waa casiime ayuu ku qaatay Abubakar, go'aan buu ku qaatay inuu la dagaalamo. Waa casiimo dhaba ayuu qaatay, waxa waaye la dagaalanka dadka murtadiinta ah. Marka waa fiqh cadiim waaye, fiqi weyn, faham weyn waaye. Waxa waaye casiimadan Abubakar qaatay waa faham aad iyo aad u weyn waaye oo dagaalka ah, oo dadkii kala saaray salaada iyo zakada kala bixiyey, salaadana waan dukan, zakana ma bixinayo kuwuu yidhi inuu la dagaalamo. Fahamkaasi uu fahmay waa faham aad u weyn waaye. Marka qitaalka ama dagaalka waxa waaye maanicu zakaati. Waxaa xadiiska waxaan ka qaadanaynaa in lala diriraayo maanicu zakaa, qofka zakada diida in lala diriraayo oo la gaal, maxaan ku rahdaa, lagu uu ku gaaloobaayo qofkii zakada diida, waajibnimadeeda inkirana, juxdi ku sameeya, waxa waaye qofkaasna wuu ku gaaloobayaa. Li'annaha macluumun min addiini bidaruurati baa la yidhahdaa. Soomaalida ay tidhaahdo waa caasho garatay la yidhaahdo, macnaha cid kastaa taqaano waaye waxyaalaha qofka lagu gaalaynaayo. Wax waaye macluumun min addiini bidaruura baa la yidhahdaa, wax daruuri ah oo cid kastaba carruurta hataa ay taqaano waajibnimadeedii, qofkii inkara lagu gaalaynayo ayay ka mid tahay. Awalu camalin yutaalibu bihi almu'min alsalaah, wa hiya cibaadatu albadani, huma azakaah wa hiya cibaadatun maaliya. Waxaa ugu horreeya qofka mu'minka ah laga dalbanaya markuu islaamo salaada waay. Salaada ayaa ugu horaysa. Qofka markuu islaamo, islaamka uu soo galo, mu'minba uu noqdo oo iimaanka laga helo, shahaadateynka uu qiro, salaada ugu horaysa laga rabo. Salaadana waxay tahay cibaado badani ah, cibaado badanka laga sameeyo waayo. Waxaa kaloo ku xiga zaka ayaa ku xigta. Zakadana waxaa la yidhahda cibaada maaliya la yidhahda, cibaada maaliya ayaa la yidhahdaa. Xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa ijtihaadka, waxyaalaha ijtihaadka la yidhaahdo, waxyaalaha nawaasisha, waxyaalaha cusub oo soo dega, iyo munaadarada iyo rujuuca ila alxaqi in loo celiyo. Alijtihaadu fi annawaasil waalmunaadaratu waalrujuucu ila alxaqi baa la yidhahdaa. Xadiiska lixaad, wa can Abi Ayuubin radia allaahu canhu anna rajula, nin ayaa qaala linabiy, nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalama: akhbirnii, ii sheeg rasuulka Ilaahayow, bicamalin, camal ii sheeg, camalkaasoo yudkhilnii igelinaya aljannata, janno igelinaya. Qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi, waxa waaye maadaama uu weydiiyey rasuulka Ilaahayow ii sheeg camal janno igeliye ii sheeg. Qaala, rasuulka Ilahay wuxuu yidhi: tacbudullaaha, Ilaahay yaad caabudaysaa. Inaad janno gasho ma rabtaa? Camal aad janno ku gasho, Ilaahay baad caabudaysaa. Laa tushriku bihi shay-an, adigoon waxba cibaadadiisa la wadaajinaynin, qof aadan shirko kala dhigayn Alle. Wa tuqiimu salaata, salaada inaad oogto, salaadaad oogaysaa, waxyaalaha jannada aad ku gelayso waay. Wa tu'tiya zakaata, zakadana waad bixinaysaa. Wa tasilu rixma, qaraabadaadana waad xidhiirin. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskan Imaamu Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu wujuubi zakaati ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu bayaani aliimaani Alladii yadkhulu aljanna ayuu ku soo qaatay. Marka camalka aad jannada ka gelayso waxaa ka mid ah qaraabadaad xidhiidhinaysaa layidhi. Markii loo sheegay Ilaahay baad caabudaysaa, waxna la wadaajin maysid, salaad baad dukanaysaa, zakaad bixinaysaa, waxaa lagu daray wa tasilu rixma, qaraabadaad xidhiidhinaysaa. Macnaha aqaaribtaadii ayaad xidhiidhinaysaa, ziyaarada aad booqashada aad booqanaysaad ku xidhiidhinaysaa, musaacadada wixii ay u baahan yihiin inaad gacan ka siisa ayaad ku xidhiidhinaysaa. Marka xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa oo aan ka faa'iidaysanaynaa in la ilaaliyo arrimahaani xadiiska uu sheegay in la ilaaliyo. Waxa waaye haddaad arrimahaani aad ilaaliso oo cibaadadaada cibaado dhabba Ilaahay aad ku caabuddo oo salaada oogto, sakada aad bixiso, qaraabada xidhiidhiso, camalkaasi wuxuu ku gaarsiinayaa sabiilun ilaa culuwi mansilati almu'mini fi ljanna waay. Waxa waaye waddadii qofka meesha sare jannada uu ku gaaraayo waay, jannada darajadeeda sare waxaa gaarsiiye waay. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanayna uu nagu baraarujinaya silatul arxaami, qaraabada oo la xidhiidhiyo ayuu nagu baraarujinayaa. Xadiiska toddobaad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu anna acraabiyan, nin reer baadiye ayaa, ata nabiya, nabiga u yimid, sala allahu calayhi wasalama. Faqaala rasuulka ilaahi, faqaala wuxuu yidhi ninkii reer baadiyaha: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, dullanii itusi, calaa camalin, camal itusi, idaa camiltuhu, haddaan camal falo, dakhaltu ljannata, jannada Ilaahay aan galaayo. Rasuulka Ilaahayow, camal ii sheeg buu yidhi, itusi, haddii aan camal falo camalkaasi aan jannadiisa ku galaayo. Qaala wuxuu yidhi rasuulka: tacbudullaaha, Ilaahay baad caabudaysaa, walaa tushriku bihi shay-an, waxna la wadaajin maysid, wa tuqiimu salaata, salaadda ayaad oogaysaa, wa tu'tiya zakaata, zakada ayaad bixinaysaa, zakadii almafruudata oo lagugu farad yeelay, wa tasuumu ramadaana, ramadaanka ayaad soomaysaa. Qaala wuxuu yidhi raawiga: waladii, allihii aan ku dhaartay, nafsii, nafsadeeda, biyadii, gacantiisa ay ku jirta ayaan ku dhaartay buu yidhi ninkii reer baadiyaha dhahay. Waladii, allihii aan ku dhaartay buu yidhi, nafsii, nafsadayda, biyadii, gacantiisa ay ku jirtay, maamulkeeda uu haayo ayaan ku dhaartay, laa asiidu calaa haadaa, kani waxba ku siyaadin maayo. Falammaa wallaa, markuu jeestay, qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayaa wuxuu yidhi: man sarrahu, qofkii uu ku farxaayo, man sarrahu, qofkii ay farax gelinayso, an yandura, inuu fiiriyo, ilaa rajulin, qof inuu fiiriyo, qofkaasoo min ahli ljanna, qofkii uu ku farxi lahaa inuu arko qof ahlujanna ah inuu arko, qofkii uu ku farxi lahaa, falyandur ilaa haada, ninkaani ha fiiriyo. Muttafaqun calayhi. Xadiiskan Imaam Bukhaari, Imaam Muslim ayaa soo saaray. Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu wujuubi zakaati ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu aliimaanu alladii yadkhulu bihi aljanna ayuu ku soo qaatay. Ninkii wuu dhaartay, wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadih, waladii, allihii aan ku dhaartay, nafsii, nafsadayda, biyadihi, gacantiisa ay ku jirta ayaan ku dhaartay, biqudratihi, awooddiisa gacanti nafsadayda ku jirta ayaan ku dhaartay. Maxaan ku idhahdaa? Aw biyadihi wa naxnu laa nacrifu xaqiiqataha, gacanta Ilaahay gacantiisii xaqiiqadeeda annaga ma garanayna qaabkay u samaysan tahay, laakiin Ilaahay inuu gacan sheegtay, waa gacan inuu leeyahay waan rumaynaynaa oo inay jirto, laakiin gacantiisa kayfiyadeeda iyo qaabkeeda iyo siday tahay ee xaqiiqadeedii annagase ma garanayno, oo aqoonteeda qof gaaray male uu ogaan karo Ilaahay gacantiisa. Marka Ilaahaygaas ayaan ku dhaartay, waxa waaye waxna ku siyaadin maayo, waxna ka naaqusin maayo. Falamaa wallaa, markuu jeestay, bimacnaa adbar, ilaa rajulin. Marka rasuulka ninkaani wuxuu yidhi markuu jeestay, wuxuu yidhi: man sarrahu, qofkii ay farax gelin lahayd, an yandura, inuu fiiriyo ou daawado, ilaa rajulin, qof inuu daawado, macnaha min ahli ljanna ka mida, rajulun min ahli ljanna. Macnaha wuxuu rasuulkeena ishaarayaa bishaaro waay. Wuxuu ugu bishaareeyay nabiga sala allahu aleyh wasalama ninkan acraabiga ah ayaa wuxuu ugu bishaareeyey inuu ahlu janno yahay ayuu ugu bishaareeyey. Imaamu maxaan ku Barmaawi ayaa wuxuu yidhi xadiiskan waxaa ku jira buu yidhi bishaare ayaa ku jirta, mubashiraat biljanna, janna lagu bishaareeyey, akthara min 10, dadka jannada loogu bishaareeyey 10kii oo cashrulmubashiriina biljanna keliya inaan janna loogu bishaarayne, In kale in janno loogu bishaareeyey, mubashiraad kale inay jiraan, dad bishaarooyin loo sameeyey inay jiraan ayaa jira, sida oo naskanba uu ku cad yahay. Maxaan ku rahdaa, fi lxasan waalxusayn waxaa ka mid ah cashrulmubashiriina biljanna, 10kii oo saxaabada 10kaasi. Waxaa kaloo la mid ah Xasan iyo Xuseen, janna ayaa loogu bishaareeyey. Hooyadooda janna ayaa loogu bishaareeyey oo Faatimata binti Rasuulillaahi. Wa jaddatihima, ayaydooda oo Khadiijata bintu Khuwaylidna janno ayaa loogu bishaareeyey. Dadka jannada loogu bishaareeyey 10kaas keliya ma aha, sida xadiiska naskiisba uu ku cad yahay, ninkan reer baadiyahaba uu ku caddahay. Waxaa kaloo jannada loogu bishaareeyey aswaaju nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigeena xaasaskiisina janna ayaa loogu bishaareeyey. Marka bishaaradu, marka alcasharatu calaa annahum basharuu dafcatan waaxida, waxaa kuwaasi loo dhahaa cashrulmubashiriina biljanna. Waxaa loo yidhaahdaa, waxaa lagu xambaaraa xadiiskaasi lagu fasiraa in bishaaradoodii ay ahayd hal mar in 10kooda janno loogu bishaareeyey. Lafdiga basharahu biljanna, rasuulka janna ugu bishaareeyey, cadadda tirada la sheegayo oo jannada loogu bishaareeyey haddii 10 la yidhaahdo, laa yanfi aziyaada, inay ka badan tahay marka isma diidayso. Haddii 10 la sheegay, kuwo kalena, maxaan ku irahda, inay jiri karaan isma diidayso waayo oo janno loogu bishaareeyey, ninkaa reer miiga ka mid a iyo inta kaleo aan soo sheegnay. Marka xadiiskani marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu ahaa kii ku, maxaan ku irahda, ku kaaftooma ninka reer baadigaha xadiisu ahdin bilislaami ahaa, islaamnimadiisa cusbeed, wuxuu ku kaaftoomay ficilka waajibaadka keliya unba uga kaaftoomay. Wax weyn ma uusan u sheegin, maadaama qofka islaamnimada uu ku cusub yahay, mise maxaan ku rahdaa meel aan islaamka joogin keligiisa uu joogo, oo maxaan ku rahdaa muslimiinta uu ka fog yahay, gaalada uu ku dhex jiro, mise markaas uu soo islaamay, mise maxaan ku rahdaa macsiye ku dhex jiri jiray oo markaasi uu toobad keenay. Waxaa la rabaa in loogu kaaftoomo markii wax loo sheegaayo waxyaalaha waajibaadka iyo usuusha iyo, maxaan ku rahdaa, in intaasi loogu kaaftoomo sida rasuulkeenaba ugu kaaftoomay. Imaamu Tabaraani wuxuu yidhi xadiiska iyo wixii la midaba waxaa lagula khitaabay, khutiba bihi acraab, ninka acraabiga waxaa lagula khitaabay xadiisu ahdin bilislaami, islaamnimada uu ku cusbaa. Faktafaa minhum bifacli lwaajibaat. Waxa waaye waxaa loogu kaaftoomay oo lagu reebay oo loo sheegay waajibaadka unbaa lagu kaaftoomay fi dalika alxaal, xaaladaasi waajibaadka unbaa loo sheegay, lianlaa yahqula calayhim. Maxaa waajibka keliya loogu sheegaya? Si aysan ugu cuslaanin, maxaan ku rahda, waxyaalaha diinta ay ka rabto si aysan ugu cuslaanin ayaa waajibaadka loogu kaaftoomay waayo. Markaas fa yacmaluu xataa ida insharaxat suduuruhum, dadka marka inay camalfalaan oo waajibaadka ay ku dhaqmaan markii ay laabtooda islaamnimada ay waasac ku noqoto, si fiican islaamka laabtooda u galo, maxaan ku rahdaa, fahamkoodiina islaamka si fiican u fahmaan, xirsigooda iyo dadaalkooda, maxaan ku rahdaa, thawaabka iyo waxyaalaha manduubaadka thawaabkooda sida ay ku heli lahaayeen ay ku dadaalaan, wajaba calayhim, markaas ayaa, maxaan ku rahdaa, wajabat calayhim, markaas ay waajib ku tahay waay in wax kale loo sheego, laakiin inta kale in waajibaadka loogu kaaftoomo waay. Xadiiska sideedaad, wa can Jariir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala: baayactu nabiya, nabiga ayaan beeco la galay buu yidhi sala allahu calayhi wasalama. Maxaan beeco kula galay? Calaa iqaamati asalaati, salaada in la oogo, salaada in la oogo ayaan beeco kula galay buu yidhi. Wa iitaa'i zakaati, zakada in la bixiyo ayaan beeco kula galay. Wanusxi, in aan la taliyo, likulli muslimin, qof kasta oo muslimana inaan u naseexeeyo oo aan la taliyo ayaan rasuulka beeco iyo ballan kula galay inaan fulinaayo. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa, wuxuu ku soo qaatay baabulbaycati calaa iitaa'i zakaati ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu bayaani ana addiina annasiixatu ayuu ku soo qaatay. Marka saxaabigan wuxuu leeyahay: baayactu, waxaan beeca la galay oo aan ballan la galay, cahdi la galay inaan iltisaamo, aan ku dheganaado, aan kula galay rasuulka sala allahu aleyh wasalama. Beecada saasaa la yidhahdaa. Beecada qofka markuu qofkan uu beeco la galo ama uu ballan la galo, beecada sideedaba waxaa la yidhahdaa cahdi baa la yidhahdaa, heshiis waaye. Waxa waaye heshiis ayaan la galay rasuulka, heshiiskaas inaan iltisaamo oo aan ku dheganaado ayaan beeco kula galay.
Maxaan beeca kula galay? Fiiri, salaada inaan oogo sidii loogu talagalay, inaan u dukado ayaan rasuulka beeca iyo ballan aan kula galay. Zakada inaan bixiyo ayaan beeca iyo ballan iyo cahdi kula galay. Waxaa kaloo yidhi wannusxu likulli muslimin, qof kasta oo muslimana inaan u naseexeeyo oo aan la taliyo ayaan beeco kula galay buu yidhi. Annusxu likulli muslim, naseexada waxaa la yidhahdaa min annasxi ayaa laga keenay, wahiya alkhuluusu, khuluus waay, saafi ahaan waay. Macnaha qofka markaad u naseexaynayso qof aad saafi u tahay waay. Naseexada asalkeedaaba waxaa laga keenay saafinimo, saafina saafi, alkhuluus baa la yidhahdaa. Yuqaalu, waxaa la yidhahdaa luqada carabiga nasaxa alcasal, nasaxa alcasala, casalkii ayuu, maxaan ku raha, malabkii ayuu nadiifiyey waay. Idaa khalasahu, markuu ka saafi yeelo, min shamcihi, shamcigii wixii saarnaa markuu ka nadiifo ayaa la yidhahdaa nasaxa. Marka waa nadiifin waay, naseexada waa nadiifin. Qofkaas ayaad wasakda iyo xumaanta ka nadiifinaysaa, la talinaysaa oo aad hagaajinaysaa waay. Naseexada sharciga wuxuu u yaqaanaa isaalatu alkhayri, iraadatu alkhayri lilmansuuxi wa irshaadihi ilayhi. Waxaa laga wadaa naseexadu, waxaa laga wadaa sharciga wuxuu u yaqaanaa khayr inaad la doonto qofka, inaad khayr la doonto qofkaad u naseexaynayso, inaad khayr la doonto, waxaad inaad khayrkii aad ku hanuuniso ayaa la yidhaahdaa. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa nasiixada in la bixiyo, badlu nasiixa lijamiici annaasi, dadka oo dhan in, maxaan ku idhahdaa, la siiyo naseexada, in la siiyo dadka oo dhan, in lala taliyo oo loo naseexeeyo oo, maxaan ku idhahdaa, khayr lala doono, waxa waaye khayrka lagu hanuuniyo koo waay. Waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa dadka oo dhan baa layidhi, muslimiinta keliya maaha, annaas baa layidhi. Maxaan ku idhahdaa, rasuulka ayaan beeca kula galay buu yidhi. Maxaan beeca kula galay buu yidhi? Wannusxu likulli muslimin, qof kastoo muslima inaan u naseexeeyo. Marka dadka oo dhan inaad maxaad u naseexayso oo muslimiinta oo dhan. Aladiina yutlaqu cala alcamal, waxaa la yidhahdaa addiin yutlaqu cala alcamal. Diinta mararka qaar waxaa lagu macneeyaa camal baa lagu macneeyaa. Diinta mararka qaar waxaa lagu fasiraa, lagu itlaaqa camal, liqowli nabiy sala allahu calayhi wasalama, nabigu uu yidhi addiinu, diinta, annasiixatu, nasiixo waay. Diinta waxaa la yidhi waa nasiixo. Nasiixadana maxaan dhahnay? Waa camal waay, waa shaqo waay. Qofka oo aad khayr la rabto oo aad u naseexaydo oo ku hanuuniso waay, waa camal waay. Diintiyaa mararka qaar waxaa la yidhaahdaa camal lagu fasiraa. Marka waxaa lagu gaabsaday xadiiskani waxa waaye rasuulku waxaan beeco kula galay buu yidhi salaad iyo zako ayuu sheegay. Waxa waaye liistishhaarihimaa, maxaa salaada iyo zakada keliya maxaa xadiiskan loogu sheegay? Rasuulka ayaan beeco kula galay, salaad iyo zako ayaan beeco kula galay. Maxaa labadan keliya arkaanul islaam, maxaa labadan keliya loogu soo gaabiyey? Waxaa loogu soo gaabiyey caam waay, ayaga caam ah. Waxa waaye shuhurinimadooda inay caam ay tahay. Arkaanul islaam waxaa caam ka ah salaada iyo zakada ayaa caam ka ah waay. Waxaa soo arooray xadiis kale ayaa soo arooray, lafdi kale oo faa'iidaynayo caamnimo, wax ka caam ka dhigaya ayaa soo arooray oo kulansanaya arkaanul islaam oo dhan waan soo qaadanay. Waxaa ku jira xadiiskani, Imaamu Albukhaari wuxuu ka wariyey: baayactu nabiya, nabiga ayaan beeca la galay sala allahu caleyh wasalama, cala asamci, inaan ismaqalno, waataacati, inaan iska amar qaadano, inaan rasuulka aan maqlo aan atiico, inaan anaga ismaqalno aan is atiicno ayaan rasuulka beeca kula galay. Falaqiyanii, wuu ila kulmay rasuulka ayaa markii kale, mar kale ayuu ila kulmay. Fiima istatacta buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waxa waaye marka cala samci wataaca markuu beecan kula galay rasuulku wuxuu igu dhahay fiima istatacta, intaad kari karto buu yidhi. Waxa waaye intaad kari. Wannusxu likulli muslimin, qof kasta oo muslimana inaad u naseexaydo, qof kasta oo muslimana inaad u naseexaydo. Marka xadiiskan sharxiisana baabu nasiixati ayaan ku soo qaadanay. Xadiiska sagaalaad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: maa min saaxibi dahabin, qof dahab lama jiro, walaa fidatin, qalin lama jiro, laa yu'addii minha xaqaha, Xaqeeda zakada aan ka bixinaynin ilaa hadduu bixin waayo, idaa kaana yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama markii la gaaro, sufixat lahu, waxaa loo fidinayaa safaa'ixa, waxa waaye fidin ayaa loo fidinayaa oo min naarin, macnaha dahabkii iyo qalinkii oo uu zakada ka bixin waayey intii maar laga dhigo la dhalaaliyo ayaa sida saxanka loo fidinayaa oo naar laga dhigay. Fa uxmiya calayha, waa lagu gubayaa, fii naari jahannama, naaru jahannama ayaa lagu soo gubayaa, lagu soo karkarinayaa. Fa yukwaa biha, waxaa lagu kaawadaynayaa dahabkii oo lasoo dhalaaliyey qofkii bixin waaye ayaa lagu kaawadaynayaa oo lagu feeraynayaa biha asaga jabhatahu, jabhadiisii, wa jabiinahu, dhinaciisii, wa duhuurahu, dhabarkiisii. Kullamaa baradat, markii dahabkii lasoo dhalaaliyey uu qaboobo, jirkiisa lagu qaboojiyo, uciidad lahu, waa lagu soo celinayaa, saas ayaa lagu celcelinayaa, fii yowmin, maalin, kaana miqdaaruhu, qadarkiisa uu leegyahay, 50,000 sana, 50,000 oo sano ayaa saas loogu cadaabaya, xataa yuqdaa, ilaa la kala xukumo, bayna alcibaadi, addoommaha ilaa la kala saaro. Fa yaraa sabiilahu, waddadiisii ayuu arkayaa, imaa ila aljanna wa imaa ila annaar. Waddadii uu mise jannada ka aadi lahaa ayuu arkayaa, mise naarta ayuu sii aadayaa. Qiila, waxaa la yidhi, yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, fal ibilu, geelana ka waran? Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, walaa saaxiba ibilin, geel nin lama jiro, laa yu'addii biha xaqaha, xaqiisa uusan gudanaynin, zakadii laga lahaa uusan bixinaynin. Wa min xaqihaa, xaqa zakada, xaqa geela waxaa ka mid ah xalbuhaa, inuu u liso yowma wardiha, maalinta uu soo arooraya inuu dadka u liso, ilaa hadduu zakada ka bixin waayo. Idaa kaana yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama haddii la gaaro, butixa, waa la fidinayaa, laha asaga, waxa waaye biqaacun, meel, biqaacu qarqarin, meel bannaan ah, waasac ayaa lagu fidinayaa, ayaa la dhigaya asaga. Mise awfara, maxaan ku rahda, waafirsan oo bannaan waay, maa kaanat, waxay ahayd ay ka waafirsan tahay, dhul aad u bannaan. Laa yafqidu, asagoo aan ka maqnayn, minhaa geeli, fasiilan, hal nirigna aan ka maqnayn, fasiil, maxaan ku rahdaa, hal fasiilana aan ka maqnayn, hal nirig ooso geeliisa ka maqnayn ayaa la keenayaa. Maxaan ku rahdaa, fasiilan waaxidan, hal waayahay. Tatu'uhu, geela maxaa loo keenayaa asagana loo seexinayaa? Tatu'uhu, way ku istaagaysaa, biakhfaafihaa, khufkeedii ayay kugu istaagaysaa, khufkeedii ayadoo qabto. Waay wa nacaduhu, way qaniinaysaa, wa tacaduhu, way qaniinaysaa, biafwaahiha, afkeedana way ku qaniinaysaa, wayna ku istaagaysaa, wayna qaniinaysaa. Kullamaa mara calayhi, mar allaala marku uu soo maro, kullamaa mara calayhi awaluhaa, kuwa ugu horeeya markuu soo maro, qaybta ugu horaysa markay soo marto, kullamaa mara awaluhaa, kan ugu horreeya markuu soo maro, rudda calayhi aakharuhaa, kan dambe ayaa haddana sii maraaya. Fii yowmin, maalin, kaana miqdaaruhu 50,000 sana, maxaan ku raha, 50,000 oo sano, xataa yuqdaa bayna alcibaadi, ilaa loo, maxaan ku rahdaa, loo xukumo oo la diro. Fa yaraa sabiilahu, waddadiisa ayuu arkaya, imaa ila aljannati, hadduu janno galaayo, wa imaa ila annaari, hadduu naar aadaayo. Qiila, waxaa la yidhi, yaa rasuula Allah, falbaqaru waalghanamu, lo'da iyo arigana nooga warran. Xadiiska waa dheeryahay, qaybta kale ayaan ka sii sharaxaynaa. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.